Maxamuud Cataye Fariid ayaa gaari loogu talagalay saldhigga degmada Lughaya ku wareejiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, halka uu wasiirka biyaha Somaliland kusii wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa goobta ku sugnaa taliyaha qaybta oo isagu sida rasmiya gaarigaasi ula wareegay. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan u imanay nabadayn. Nabadda waxaa ugu horeysa amniga, amnigana waxaa ilaaliya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Lughaya oo ah degmo doorasho weyn oo xukunta 38 tuulo ayaa taliyihii qeybta warbixin, taliyihii saldhigga ee degmada Lughayaad iyo taliyihii qeybta gobolka Awdal warbixintiina siiyey waxay degmadaasi inaanay lahayn gaadhi ay ku adeegaan oo ay ku soo qabtaan qof kastoo faldambiyeed gala. Waxaanu garanay haddaan guddidii nahayna hoos isku wareysanay in wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo yaalaan gawaadhiyo fara badan in mid ka mid aan ugu deeqno ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland booliska.
Waxaanu isla qaadanay ka guddi ahaan inaanu dhisno saldhiggii. Isla goobtii ayaanu nidhi saldhiggiina guddigeenna yuu ina dhaafin. Sidaa daraaddeed wasiirka caafimaadka, wasiirka xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka beeraha iyo anigoo joogaba waxaanu isla qaadanay in lasoo qiimeeyo. Lacagtii ugu horreysayna waanu isla qaadanay inaanu bixinno, in injineerka la sameeyo, injineerku tago oo uu soo qiimeeyo. Taliya qaybeedka ayaa haddii Alla idmo arrintaa iyo taliyaha saldhigga ayaa hogaamin doona sida loo dhisayo iyo qiimaynta. Annaguna waxaanu bixin doonaa lacagtii. Halkaa waxaa ku dhammaaday baan u malaynaya tallaabo weyn oo xagga nabadgelyada ah oo saldhigga Lughaya ah.
Waxaan ballan qaadaya anna intii kale kolley waa la wada sheegay, annana waxaanu ballan qaadaynaa wasaaradda arrimaha guud ahaan meesha ciidan badan ma joogo oo boolis ah. Haddii Ilaahay dhahdo sida ugu dhaqsaha badan inaanu annaguna saldhigga ciidankiisii wixii ka dhiman inaan usoo buuragarayno haddii Ilaahay dhahdo, si loo ilaaliyo amniga, nabadgelyaduna isku dubadhacdo oo ay u suurto gasho. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin wasiirada, guddoomiyaha guddida, odayaasha, dhammaantiinba degmada gobolka furana. Waxaan ku wareejinayaa hadda taliyaha qaybta gobolka Awdal.
Arrintaasi waxay fursad noo siisay inaannu annaguna aanu ka faa'iidaysanno oo aanu mataqaanaay saldhiggii Lughaya oo ay dhibaato xagga dhismaha iyo mataqaanaa gaadiid la'aaniba ay haysay aanu ka faa'iidaysanno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo noogu deeqay baabuurkan wantanka ah ee aadka u quruxda badan ee weliba aad mooddo in loogu talagalay meeshii loogu talagalay ay tahay xeebaha loogu talagalay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanu marin doonnaa baabuurkan, waxaanu marin doonnaa broseskii. Iminka baabuurkan muddo 2 bilooda ayay degmadu baabuur la'ayd, baabuurkeedii mashiin ku duqeeyey, qaybta wuxuu yaallaa Awdal. Nasiib wanaag baabuurkii aanu islahayn soo kabkaba haddii Ilaahay naga furtay, waanu aad baan ugu mahad celinaynaa oo maanta baabuur shaqadii noo fulinayaanu hayno. Saldhiggiina isagana sidoo kale waxaana laga ballan qaaday isagana in la dhisi doono. Waxaanu marin doonaa broseskii booliisnimo, hoggaanka gaadiidka iyo taliska iyagaan la xidhiidhi doonaa oo aanu mataqaanaa nidaamkii aanu mari doono baabuurkan inuu baabuurta booliska uu tiradiisa ku darsamo.